Hal qof bay ku bilaabatay, laakiin waa laga wada qayb qaatay. Maalintii ay fikraddan imanaysay waxay ahayd maalin ay howli ka dhacday halkan. Kabacdi waxa la yidhi, maxaa la qaban karaa? Waxaa la yidhi, niyow, dadka deegaanka maxaa ugu baahan yihiin? Oo kolley waa nimidnay malaha sanadkii hore, sanadkan bilowgiisii ayaa nimidnay. Waxaan aragnay meesha in ay dad badan degan yihiin, iskuul ku yaallo, deegaanku yar kala fog yahay. Waxaan ku fikirnay si aan u keeni lahayn madrasad. Runtii wakti gaaban gudaheed waxay noogu suurto gashay inaan maanta ku taagno madrasadaas. Markii aan hawshaas niyadda nooga soo dhacday, isla markiiba waxaanu nimidnay deegaanka. Runtii deegaanka markaanu nimidnay ean u sheegnay, aad bay noola qaateen. Maalintii labaad eenu imanayna, annaga odayaal una hogaaminayo Caaqil Dayib, odayaasha meesha la kulannay, isla markiiba waxaan igu idhahdeen, waar noo soo dedejiya qur-aanka, waanu ka raagnay, maxaan ku dhahdaa, digriga qur-aanka inaan halkan ku badinaan doonayna, carruurtayadu inay barataan doonayna. Runtii wax laysku baraarujinaa waxaa ugu fiican, maxaan ku dhahaa, cabsida Ilaahay. Arrintii waxay noogu hirgashay dhowr bilood gudahood. Maanta oo idiga arkay, maalintii la bilaabay idiga ogaa intii deegaankuna aad bay, alxamdulilah. Arrintaa mahaddeeda waxaa iskale dadka noogu deeqay dhulka oo uu ka mid yahay qoyska Maxamuud Bookh. Intii ka qayb qaadatayna runtii dad badan oo muxsiniin ay u badnaayeen, iyagana halkan maanta wataa loogu duceeyo, maxaan ku dhahdaa, musheekhduna u ducaysay. Kolley intaa gaaban unbay muddadu ahayd. Insha Allah intan iyo in ka badanna waan filaynaa, masaajidno inoo soo socdaa, maxaan ku dhahdaa, isagana lagu cibaadaysan doono insha Allah. Hawsha khayrka kolley tole waa loo wada joogaa. Dadka deegaankana waxaanu baraynaa insha Allah in wax la wada qabsan karo, in maxaan ku dhahaa, haddii la isku yimaado oo la midoobo, wax wanaagsan la waxayn karo insha Allah.